Aabbahay Allah u naxariiste, dadku siday aad ugu wada yaqaaneen, dadku hadda waxay aad u maqleen anuu saan filaayo berigii xukunkii ugu dambeeyey Soomaalida oo ahaa 69-kii militariga, xilli la hadli karay ama qof isqaadi karo inuu maaragtay si muwaadinimaa u sheego dadka waxa dhibaya. Saas markaasay dadku hadda aad u wada barteen, laakiin taariikhdu waa ka horreeyeen oo haddii la kuusama ogol yahay berigii 1941 markuu Ingiriiska Soomaalida soo galay Xamar dalka yimid, ilaa 49-kii gobonimo doonkii leegadii, 50 ilaa 56-dii, kadibna ilaa iyo baarlamaankii dambe oo ahaa baarlamaanka wuxuu ka mid ahaa 64-kii ilaa 69-kii. Marka waxaa ugu darnayd marka dadka dhibtu markay dhacday sanooyinkii ugu horreysay, markii raashinka la weyn jiray waxaa iyo dadku isan waxa xataa beeraha ay ka tacbadaan ayan gurigooda keensan karin. Marka dadka markay yidhahdeen adeer Faaraxow, dee dowladdii waa isbedeshay, tooradaa timid oo musuq maasuq waa dhamaadeen. Ha yidhi tooradu waa dadaalaysaa, jid badan bay samaysay, maaragtay cagti bay meel u heshay, laakiin calooshii bay meel u laabaa, laakiin calooshii bay meel u laabaa. Marka yaa soconaya dariiqa, yaa maraya marshabiyadiga hadduusan dadkii maaragtay isha wax cunaysan? Iyo markan beeraha maaragtay beeraha la tacbaday oo beertii la tacbanaya, saliidii macsarada waxay noqotay suuq madow, galleyda caddeeda waxay noqotay suuq madow. Marka waa tii la yidhi beeraha raashin ka soo goo toos ADC ha loogu wareejiyo, markaas dib ha uga gado beeraleydii. Marka lama soo gelin karo kontaroolada Xamar, yani galley ama saliid. Marka wuxuu yidhi hadda galleyda iska soo karsada, dowladda galley ceriin bay diiday gareen biselmad. Hadda niyahow dadku qof walba waxbuu maqlay horta cad isaga. Anugu hadda intaan kaaga hadli karo waxay tahay, yani siyaasadda waxay ku salaysnayd baarlamaanka hore 60-ka, clanic parliament uu ahaayo, qabaayil baa laisu soo dooran jiray. Marka waa fariimahu laysu fari jiray. Middan kale ee militariga ay timidna dadku waa wada caburnaay oo lama wada hadli karin. Marka waxaa jirtay, aniga xasuusan karaa, yiri mar la yiri guryihii baa dowladda la wareegaysaa, President Maxamed Siyaad Barre waa is arki jireen. Marka wuxuu yidhi, war Maxamedow, adduunyada saddex baa Ilahay laga tuugaa: Ilaahu yaa 2 jir ku indha beelin, 20 jir aanan ku tababeelin, oo 60 jir aanan ku xoolo beelin. Laba markaad jirto aad indhaha beesho waxmaada arkin, 20 markaad jirto aad shaqaysan laadahayna waa dhibteedi, 60 markaad ku xoolo beeshina meelaad ka bilowda ma joogto. War annaga labada hore Ilahay waa soo dhaafiye, adigu middaa saddexaad qaflata lagu qabano aan tirada ka aruursano, meesha beshin ma jira. Waxaan aniga ku soo gaaray, aniga 19 jir baa, Allah naxariistay, markuu dhintay, anaana ugu dhawaayo maaragtay ku dambeeyey gaariga ku waday. Jawaabihii uu diyaarka ahaayo maaragtay uusan ka fikerayn markii wax la weydiiyo iyo halabuurkane, yani halabuurka kulleyba isku si looma wada yaqaano. Annaga carradaan ka imaanay bahal afre la yidhaahaa maaragtay, iyo shiri baa jira, iyo gabay waxaa jiro oo maaragtay haasaawga ahaa iyo oo habeenkii iyo fariimo kale laisu jiray. Waxay aad maaragtay ii sheeg isku ahaayeen, fariimo isu diri jireenay ku wada gabyi jireen nin la yidhahdo Qashow Mahde, Allah u naxariiste. Afarida uu tuurin jiray marka uu dadka uu la hadlayo, maaragtay tolka markuu la hadlayo, baarlamaankii wixii ahaa uu dhihi jiray, nin buka waa la baaniyaa, buddeeda aniga baarlamaanka la geeyo oo halay doorto. Waxaa kala jira bulshada jawaabihii diyaarka ahaayo. Marka matalan ha 74-kii iyo 75-kii waxay ma xusuusta mar dacwad loo qabsado la yidhi hadalkaagi baa kacaanka ku batay. Marka wuxuu yidhi hadalkii kacaanka kuma badanne, ayaamahan baa xiisadu laba meel saaran tahay, anigii magaalada la yidhahda Berberba waa nala masabidayaa.
Waay.
Berberna saldhig Ruush aanan ku oolin baa lagu sheegayaa, anna waraan sheegaya laygu sheegaya. Marka laakiin farqiga wuxuu yahay, yidhi Berberaadi isku beenisay qabtaa, yidhi anigu waxaan isku beeniyaa. Waxyaalo badan maxaan kuraa ii sheeg oo loo saarin jiray. Marka isaga wuxuu dhihi jiray warka warkayga waa weydiyaa, laakiin aniga ma dhihin. Aniga waxaan u badan karaa in dhinaca siyaasadda dad baa jokes isaga qaadanaya oo maarata, laakiin xikmadda marka ay fahmaan meesha ay u socoto. Sanooyinka ugu dambeeyey haddii la kuusan ogol yahay dowladdu matalan marka oran jiray bacad celin baa la aadayaa oo bacaadka maasatiin lagu tilaala, dadka dhibaatadooda Aada uga hadli jiray, dhihi jiray, warbacaadkan ma insi lagu wareejiyo, yani noocaasay ahayd. Iyo waxtar kaloo badan waa jiray, maaragtay, qofna uga dan lahayn oo laakiin dadkii dhibta haysata, muwaadin kale waa inuu ka hadlaa